Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa sida ganacsiga loo kordhiyo, sidoo kalena looga dhigo mid guulaystay. Si aad u kordhiso ganacsigaaga una ahaado mid guulaysta, waxaa muhiim ah inaad faham buuxa ka haysato suuqaaga, macaamiishaada iyo tartamayaashaada. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa habab dhowr ah oo kor u qaadi doona ganacsigaaga. Kow, qeexid toos ah. Isku day inaad qeexdo kooxda dadka ee aad ka iibinayso amaba iibsada inta badan maxsuulkaaga ama sidoo kale qaata adeegaaga. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto inaad ku dadaasho inaad hesho macaamiil gaara. Laba, qorshaha suuqgeynta. Horumarinta qorshaha suuqgeynta kaasoo ku gaadhsiinaya macaamiishaadu waa arrin aad u muhiima oo ganacsigu aanu ka maarmi karin. Suuqgeynahaasna waxaa ka mid noqon karaya baraha bulshada oo aad ku baahiso ganacsigaaga, fariimo emaila oo aad u dirto dadka iibsada amaba qaata adeegaaga, xayeysiisyo joogta ama si kasta oo kale oo aad ku gaadhi karto macmiilkaaga. Saddex, taya ganacsigaaga. Mar kasta ku dadaal inaad si joogta u horumariso ganacsigaaga amaba adeegaaga si aad uga hortagto caqabadaha ka hor imanaya, ulana kulanto baahiyada iyo filashooyinka ay macaamiishaadu kaa filanayaan. Afar, xog ururin. Ururin samee si aad u fahanto macaamiishaada dhabta. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad go'aanada aad qaadanaysa ahaadaan kuwo toosan. Marka aad taqaan waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya, ayaad jaangoyn karaysaa awoodeynta ganacsigaaga. Shan, aqoon kororhsi. Si joogto ah inaad wax uga barato guulahaaga iyo guuldarrooyinkuba waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto qorshayaasha ganacsiga. Ahaanshiyaha qof mar kasta diyaar u ah aqoon kororhsi waxay kor u qaadaysaa fursadda uu ganacsigaagu ku guulaysan karo. Lix, hal abuur. Si joogto ah u raadi fursadaha cusub ee koritaanka iyo horumarka aad ku samayn karayso ganacsigaaga. Toddoba, horumari shaqaalahaaga. Inaad horumariso shaqaalahaaga oo aad tababaro siiso, sidoo kalena xirfadahooga kor u qaadaa, waxay kor u qaadaysaa oo ay tayeynaysaa shaqada ay ku hayaan. Toddoba, la qabsi. Isku day inaad si joogta ah ula socoto wax kasta oo ku saabsan qorshayaasha ganacsiga si aad u ahaato qof mar kasta fahamsan isbedelada ku imanaya suuqa. Qodobadan oo aad ku ladho shaqo adag, doonis iyo joogtayn waxay kaa caawin karaan in ganacsigaagu guulaysto, sidoo kalena koritaan fiican uu sameeyo eebeydankii. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.